Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoysaska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Ibraahim Cabdilaahi Nuur oo ka geeriyooday maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii shanaad 2020-kii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyay oday qaran oo ka baxay shacbiga Somaliland, kana mid ahaa mujaahidiintii halgankii dib ula soo noqoshadii madax bannaanidii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa odayaashii seeska u dhigtay nabadeyntii dib u dhiskii dalka. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.